Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Pushpa, qeybta Afindi lagu daawanaya. Ganacsi adag ayuu sameynaa xitaa maalmaha shaqada, waxaana u suura gashay Arbacadiis koowaad inuu keeno 3 karoor iyo bar. Waa maalinkii saddexaad tiyaatarka uu saaran yahay. Haddana waxaa u suuragalaysay weli maalinkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey inuu in badan ka wanaagsan yahay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mashruucan xiisaha badan in hadda lagu dhawaaqo hit dhammaystiran uu yahay. Sidoo kalena wuxuu gaari karaa super hit haddii toddobaadkiisa labaad si adag u gadmo. Markii la fiirsho Bambay iyo dabcan hareeraheeda, filimkan wuxuu kasoo xariyay 10 karoor iyo ka badan sida officialka diiwaan gashan. Pushpa, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 26 karoor. Sidoo kale tan waxay u egtahay filimkan ilaa inuu gaari kara 40 karoor luqadda Afindiga keliya, taasoo u noqon doonto guul lixaad leh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 3.30 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 3.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 5 karoor, Isniintii wuxuu keenay 4 karoor, Talaado wuxuu keenay 3.75 karoor, Arbaca wuxuu keenay 3 karoor iyo bar. Haatan wuxuu maraya 23.30 karoor sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Marka Pushpa si adag wuxuu u gadmaa qaybta Afindiga lagu daawanayo oo waqooyiga Hindiya asigaa haysto. Balse saaxiibada qiimaha badan, Pushpa markii la fiirsho alarmiga u yeeray dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo, gaar ahaan dhulka laga leeyay dhankaas iyo Telugu, sababtoo ismaamulka Andhra Pradesh culeys badan ku hayaan filimkaana. Dabcan maalmaha shaqada markii lasoo gudagala, laga bilaabo Talaado iyo Arbaco, hoosu dhac weyn ayuu sameeyey. Mana ahan akhbaar wanaagsan. Waxaa ugu wacan tigidka iyo tiyaataro badan oo la xiray, si gooniyan kaga sheekeynana, laakiin picture idinka siinay sida xaalka Pushpa uu yahay haatan. Lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xaray muddo 6 maalmoode: Jimcadii wuxuu keenay 45 karoor lacagta nadiifka ah, Sabdigii wuxuu keenay 29 karoor bar, dhammaan luqadaha kala duwanaan ka hadlaynaa. Axadii wuxuu keenay 33 karoor, Isniintii wuxuu keenay 17 karoor. Waxay ahayd wax loo qaadan kara, laakiin Talaadadii wuxuu sameeyey hoosu dhac weyn, wuxuu soo xareeyay 11 karoor bar. Arbacana wuxuu keenay 8 karoor ayuu keenay, taas oo ay ka dhigantay gambaraalka u yeeray filimka markii la joogo dhul weynaha Telugu culeys badana haysto. Hadda lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 144 karoor. Saa darteed waxaa le markiis maamulka Andhra Pradesh ayaa filimkan dhuunta qabanaya. Dhinaca kale markii aan fiirno filimka Pushpa, daawadayaasha qiimada, dhulweynaha Telugu laga leeyay filimkan wuxuu kasoo xareeyay 100 karoor ayuu kasoo xareeyay sida haatan uu diiwaan gashan, laakiin lacagtan ka badan ayuu ka keeni karay. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 66 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii aan isku darna Pushpa, waxaa loo yaqaano worldwide gross, hadda wuxuu marayaa 190 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 109 karoor. Weli dabcan shaqa u dhiman, sababta filimkan 144 karoor ilaa iyo dabcan 150 karoor intuu udhexeysa ayaa lagu iibsaday. Saaxiibada qiimaha badan, haddana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa kaga dhiman lacagta ay ku gateen 37.28 karoor ka maqan sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Pushpa culayska heesta markaan tafaasiil ayaan ka bixinayna, sababto waxaa la sheegay hadda gacan ayaa laga taagay Pushpa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Markii aan firno Telugu, laba loo kala qaadaa, Andhra Pradesh iyo sidoo kale marka la fiirsho Telangana. Markii la joogo dhankaas Andhra Pradesh, filimkan waxaa lagu iibsaday 66.50 karoor lagu iibsaday muddo 6 maalmoodna. Qolyaha cajaladaha qayban saamiyaan halkaas waxaa dib ugu soo laabatay 34 karoor dib ugu soo laabatay. Waxaa dhibaato weyn u keentay tigidkoo dhulka la dhigay. Dhinaca kale bilcagsi marka la fiirsho Telangana, filimka muddo 6 maalmoode qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen sida haatan diiwaan gashan 72 karoor, waxayna ku iibsadeen 79 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantay dhulweynaha Telugu lacagtiisa hubanti ahaan filimkan wuu soo celinaa, gaar ahaan dhankaas iyo Telangana markii la joogo, balse Andhra Pradesh ayuu ka noqon doonaa Pushpa flop, waana caqabad weyne ku tahay. Intaas xaal kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Ismaamulka Andhra Pradesh waxay qaadeen tillaabo adag ayay qaadeen. Laga bilaabo Isniinta ilaa iminka waxay xireen ku dhawaad 500 oo tiyaatar, gaar ahaan tiyaatar loo yaqaano single screenska. Maamulka markuu sharci kuula imaada meelaha kaga baxsan karta male. Waxay dhaheen dhammaan tiyaatarada kala duwan oo aan shatiga lahayn hal la xiray ka dhawaajiyeen. Midda labaad, waxay dhaheen tiyaatarada aanan soo marin processka saxda ah oo ay dabcan sharuudo badan ku xireen, categorygaas aysan buuxin karin dadka tiyaatarada iskalena, waxay dhaheen albaabadaha loo xiro, ruqsaday kala laabteen. Intaas waxaa usii dheer xujo cusuba keeneen. Waxay dhaheen filimka Pushpa waxaa lagu daawanaya dhaheen 5 rubi. 5 rubi wax caqliga geli kara maha, saaxiibada qiimaha badan. Waxaaba u dhaantay qolyaha tiyaatarada iskale shaleemooyinka inay iska xiraan. 5 rubi iyo 10 rubi iyo 15 rubi ha lagu daawada dheh markii la joogo single screenska, halka markii la joogo tiyaatarada multiplexka dakhliga fiican laga heli karna, waxay dhaheen ha lagu daawado si diiwaan gashan ugu badnaan 100 rubiya dheheen. Waxa la aqbali kara maha filimka Pushpa, sababta waa filim weyn, lacaga waa lii ximbaarsan. 75 rubiya waxay u dhigmataa $1. Marka 5 rubi filim ha lagu gada haddii la dhaho, Waxay ka dhiganta ama waxaa u dhaantaba qolyaha tiyaatarka iskale inay shaleemada iska xiraan, expensiga ay galayaan, kirada iyo lacagaha kala bixinaan dadka u shaqeynayaan maba iskaabi karta. Sidaa darteed haatan 500 oo tiyaatar ay dabcan ismaamulka albaabada isugu dhufteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay intaasi ka badan oo qayaarkooda u xiri doonaan, sababtoo maangal ma ahan filimada waaweyn in $5 lagu daawado. Waxaa laleeyahay marka ismaamulka Andhra Pradesh ku xumeynay ka wadaan. 80-aadkii markii la joogay xitaa filimada 5 rubi laguma daawan jirin, 10 rubi iyo waxaa laleeyahay dabcan 20 rubi laguma daawan jirin. Wax la qaadan kara ma ahan. Maxkamad sare hadda u dacwoodeen, sababta waa federaal, laakiin waxaa leeyahay maxkamad sare inay wax ka qabataan waxay u baahantay it takes time. Waxaa laga yaabaa 2 toddobaad kadib in process hanaan uu bilowdo, maadaama fasaxyada sanadka cusub waxaas la aado. Marka reer Telugu fankooda dhulkuu galay sida hadda muuqato, waxaana ugu wacan maamulka Andhra Pradesh oo taakaan caadiyan ku haya. Saaxiibada qiimaha badan, marka Pushpa khasaaro isku diyaarin doonaa, gaar ahaan dhankaasi Andhra Pradesh sida hadda muuqato. Waxaa laleeyahay laakiin Pushpa dhibaatada ma ahane, reer Telugu ayaga isku daayeen. Wakiil Saabaa sidan loo galay oo Pawan Kalyan hogaamiye ka bilowga sanadkan, cid wax ka qabata ma lahan. Atoore kastoo isla wejiga ka dalbo ismaamulka Andhra Pradesh oo adiga yaan taaka lagu saaray, laakiin waxaa wixii ku dhacay Pawan Kalyan oo ay ku fiirsadeen maantana Allu Arjun loogu daray. Britain hubanti ahaan Triple R iyo Radhe Shyam ayay sugaysaa, sababta waa filmo waaweyn, xitaa Pushpa way ka weyn kuwaas, lacaga badan ay ximbaarsan. Waxay u baahan tigidhka in free market laga dhigo. Dowladda waxaa leeyahay canshuuray kaa rabtaa iyo isma qaata filimkaaga 5 rubi, 10 rubi ha lagu daawado, wax meel isla geli kara maaha. Waa free market suuqa in laga dhigo. Dalabka dabcan demand supplyga goonaa. Film weyn asiga la rabaa sicirkiisa inuu yeesho, film yarna asiga la rabaa sicirkiisa inuu yeesho. Dalabka bini'aadanka suuqa waa la yaqaan qaabka uu dhaqmo, laakiin mar haddii ay dowladda soo farageliso oo ay dabcan qaadayso tillaabooyin ku aadana ku xumeen, waxaa le suuqa dabcan systemka aad u burburaa si dabiici ah. Haddana waxaa leeyahay fanka tiyaatarada Telugu waxaa ku socdo burbur dabiici ah ku socdo. Saaxiibada qiimaha badan, maalinta berita waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Telugan weli joogna, waxaa hogaamiyey kiya Nani, laakiin Nani asigana waa 24 saac kahor hadallada uu soo jeediya lagu haystaa, sababta wuxuu ismaamulka Andhra Pradesh burbur waxay ku wadaan fanka Hindiya. Wuxuu dhawaa in dabcan tiyaatarada isku duubnaadaan, qolyaha cajaladaha qeybiyaan. Wuxuu dhahay hogaamiyaasha filimada aan isku tagno ka dhawaajiyay, kadibna aan mudaharaad sameyno. Sidoo kalena wuxuu dhahay ismaamulka Andhra Pradesh culeys badan aan saarno. Wuxuu dhahay haddii aan ka ceshano canshuurta aan bixinayno, hubanti ahaan wuxuu dhahay dabcan culeys badan aan kori doona. Marka Nani wuxuu soo jeediyey in Andhra Pradesh la iska celsho, haddii kale wuxuu dhahay xal kale oo soconaya male. Halkaas markay sheekada maraysa, ayagana waxaa la sheegay ismaamulka Andhra Pradesh inay bilaabeen tillaabooyin adag oo xitaa la aqbali karin. Waxay keenayaan shuruucyo adag. Waxaa laleeyahay marka Nani filimka Shyam Singha Roy asagana caqabad badan oo la kulmi doonaa markii week endigan laga daawanayo dhankaas Andhra Pradesh dhulxeebeedkaas. Waxaa leeyahay marka Telugu waxay u badantay laba in loo kala go'o oo hadda kadib Telangana laisku haleeyo. Andhra Pradesh lagama maarmo, waa dhul weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, shacbiyad ballaaran leh, businesska si weyn lagu tashto. Laakiin waxaa leeyahay sanadkii hore ilaa iminka xaalad sanad ay kusii socoto, waxay u egtaa leeyahay in Telugu laba ay u kala jabi doonaan. Naanina arrinku kaga sii daray kadib markii uu sheegay in Andhra Pradesh keliya wax iska celin ku leeyihiin. Waa wuxuu dhahay intan kadib xadkay soo tilaabeen, waxayna u socdaan uu ka dhawaajiyay kumanaan kun oo qofood nolosha inay dhaafsiiyaan oo atooraan. Wuxuu ka dhawaajiyay fanka waxaa ku nool uu ka dhawaajiyay dad aad iyo aad u fara badan, wax la aqbali karmaan uu ka dhawaajiyay hal toddobaad gudaheeda in 500 oo shalan albaabada loo xiro oo ismaamulka furayaasha ka aruursadaan. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, akhbaarta maanta ugu weyn fanka Hindiya ka jirta waxay tahay superstar Akshay Kumar iyo xidiga caanka la wada jecel yahay Tiger Shroff ayaa laisku keenaa film action eh. Mashruucan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar, shirkadda lagu magacaabo Pooja Films ay dabcan producer ka yihiin. Akshay Kumar shirkadan wuxuu u sameeyey filimkii ah Bell Bottom, haddana wuxuu u sameynaa mashruuca lagu magacaabo Cinderella, halka Tiger Shroff shirkadda lagu magacaabo Pooja Films uu sameynaa mashruuca lagu magacaabo Ganipath. Labadan xidig waxay aqbaleen director Ali Abbas Zafar oo soo diyaariyay big movie oo labadan xidig loo qaybin doono si isku mid ah. Filimkan waa action, sidoo kalena wax yar oo shactira ayuu leeyahay. Qorshahan waxay tahay dabcan dabyaaqada sanadka nagu soo fool 2020 in la duubo, sidoo kalena waxaa la daawan doonaa horaanta 2023. Tan iyo waxaa leeyahay 2019 Bollywoodka markay sameeyeen filimkii waa oo blockbuster taariikhi noqday, sidoo kalena Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan ku xifaaltameen. Hadda waxaa loo jeestaa nidaam ku aadan filimada laba atoor hogaamiye ka noqonayaan. Akshay Kumar, Tiger Shroff mashruucan waa loo qaybin doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka big movieska lagu dhawaaqay, waxayna ka dhigantahay labada actionka aan lagu gaarin laakiin aan isku jiilka ahayn inay shaashada isku heli doonaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.